بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أطيب الله جمعتكم بكل خير وأسعد الله جميع أوقاتكم. حياكم الله أينما كنتم. Waxaan idinla wadaagayaa beryahan ba aan soo waday sida codka loo qurxinayo iyo wadiiqooyinka la marayo ee qofka ugu habboon ee uu mari karayo. Shalay toole ugu dambaysa waxaan soo gudbay, walaalayaal, baaraka Allah fiikum, qodob muhim aan ku celceliyey baa jiray. Qodob muhim aan ku celceliyey baa jiray oo ahaa laa tukallif nafsak bima laa tastatiic. Yacni shay aadan awood aadan u lahayn inaad magaranaysa aad naftaada ku kallifto waa mamnuuc. Waxaan ka hadlaynaa marka silsiladani qeybo qeybo, part part aan ka sameynaynaa. Waxaan idin soo gudbinaya maantay qodobka mawduuca asaasiga aan ka hadlayo waxa weeyaan أفضل تمارين لتطوير مهارات القراءة وتحسين الصوت. اسمعوا جيدا وعوا: أفضل تمارين لتطوير مهارات القراءة وتحسين الصوت. Maxaa laga wadaa? Qaabka ugu wanaagsan oo aad ku tababaran kartid codkaagan uu ku qurxoonaan karo, qiraa'adaadan ay ku saxmi karto. Marka waxaan ka hadli doonaa ciddata abwaab oo ah maalan inaan ka hadalno oo kale tamaariin tanafus. Qur-aanka intaad akhrinayso si aad u neef qaadanaysaa, see ma garanaysaa? Yacni nafaska laftiisa wuxuu u baahan yahay in nafta la baro. Adigoo shaaha ka soo dhergay oo midna rinji aad ka dhigatay, midna caano aad ka dhigatay, oo mid iyo cadday aad ku tiri, midna waxa shaaha ka dhig, maxaan ku rinjigan ku cabay aad tiri, barafna aad feeraha iska saartay, barnaamijkan kuma qusayo haddaadan ka tanaasulin. Haddaad doonaysid waxyaalaha codka nadiifiya, shaaha beddelkiisii ah, ani ila soo xiriir, anaa kuu soo diraya, qarashaadkaaga la baxaysaa. Ma fahmaysaa? Qarashaadkaaga aad la baxaysaa aynamaa kunt, meel al meesha joogtidba. Laakiin qur-aan baan doonaya, qaari baan noqdo, aan rabaa inaan noqdo, haddana shaahan cabaya, gahwaan cabaya, kafeyan cabaya, waxba dhaafin, waxba herin maayo, sax ma aha. Waxaan ka hadlay marka tamaariin tanafus. Fiiriya, تمارين التنفس لتحسين الصوت، النقطة الأولى. النقطة الثانية كان markaan ka dhammaano waxaan ka hadli doonaa تمارين التدفئة الصوتية oo Ingiriish ahaan loo yaqaano vocal warm ups. Waad fahamtaan malaynaya. Three waxweyn waxaan ka hadli doonaa تمارين تحسين النطق، dhawaq، وتوضيح الحروف الهجاء العربي. أربعة، تمارين توسيع المدى الصوتي. Eeg hadda codkaagii muduudda marka la joogo se u jiidi kartaa. Qaar waxaa laga yaabaa in maxaa la yidhahdaa aanan jiidi karin madka dabiiciga ah, xataa ay ku adag tahay. Ila madka madda dabiici marka lagu istaagay mararka qaar ilaa sita xarakaad baa la jiidaa biikhtiyaari. Qaal, yaquul iyo wixii lamida marka lagu istaagay madda dabiiciga oo kale. Okay, kan shanaad ugu ku xiga waxaan ka hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, تمارين تحسين الأداء في القراءة. تحسين ama تمارين تحسين الأداء في القراءة، wuquufta hadday noqoto, ibtidaa'iga hadduu noqdo, axkaamta guud ahaan hadday noqoto. Lixaad waxaan ka hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, أسئلة شائعة, waxyaalaha caamka inta u badan ee soo noqnoqonaya su'aalaha layska weydiinayo. Dayib, hadda markaa in haddii la yidhaahdo baababkan halhalan uga hadlaynaa. Marka baab walba aad wax ka fahamto, waxaan kaa rajaynayaa inaad ii soo ducaysid, iskuna daydid waxa mithaal aan keenayo inaad mithaal aad ka samayso. Shayga mithaal aan keenayo inaad mithaal ahaan u tadbiiqiso, hadday noqoto taxsiinka oo codka la qurxinayo, hadday noqoto tusaale ahaan maalan markaan idhaahdo آخر التوبة oo kale:
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم.
Saa tamaariinta ku samee, ku celi, hal neef intaa keen, isku day. Haddana mar kale haddii tan kale waxaa iska ilaalisaa jalsada la fadhiisanayo oo qaabka markaa qur-aankaad akhrinayso way ka duwan tahay majaalista kale. Marka qofka magaranaysa danihiis kale u qabsanay, adigoo dhinac dhinac u fadhiyo waxaan ka hadlayna ma keeni kartid. Marka taa waa midda. Waxaa kaloo isku dayi kartaa marka muduudda oo kale.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Intaasa laydinka raba wixii la mid ah inay isku daydaan baababkaasi insha Allah part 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 aan idinkugu soo gudbinaya xataa tutqinu alqiraa'a aljayida. Wabaaraka Allahu fiikum, طاب الله جمعتكم، السلام عليكم.